Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Caawa waxaan idiin duubayaa videogii aan bil kasto isku ogeyn inaan maarata idiin soo geliyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Videogan waa video aada iyo aada muhiim u ah. Sagaal videogii sagaalaad waay, fahmaysin? Ka bilow 1 ilaa sagaalkii sagaalaad ayaan caawa duubayaa. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata. Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Videogan sidaan hore idinkugu sheega waa videogeeni challengegeeni quruxda badnaay. Gabdho aada iyo aada u fara badan ayaa challengegan ku jiro. Waqti dheer ayuu soo socdaa oo maaragtay muddo aada iyo aada u fiican. Runta markii laga hadlo, Ilaahay ayaa mahad iskale intaana soo gaarsiiyey waqtiga intaan leeg inaan soo wadnay, anakoo nabad qabno, anakoo caafimaad qabno. Waa mar walba inaan Ilaahay ku xamdino, Ilaahaygii noo suurtageliyey muddada intaan la eg dhirirka badan videogan inaan wadno oo si joogto ah noogu socdo. Sababta gabdho fara badanaa jiro oo nala bilaabay oo maanta naga hareen oo maaragtay jabsadeen oo ka daba tageen gesici lacagtay ku rideen ama jeexeen ama daruufo ku kalifay ama naftooda ka xakameyn waayo. Sidaa darteed gabdhaha 9-ka bilood, caawa bishii sagaalaad ayaa noo buuxsamayso. 9-kaas bilood gabdhihii soo waday waa gabdho maasha Allah soo dhabar adeegay. Weli waqtiga maaragtay kala bar ma joogno, waqti fara badan ayaa noo dhiman. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cimri iyo caafimaad aan ku gaarno, Allah noo kaso. Muhiimadda waxaa waa qofka bini-aadanka hadduu go-aansado wax walba uu sameyn karaa. Nolosha dhan lagu sheegaa go-aanka ayaa ugu muhiimsan. Wax haddaa go-aansatid inaad sameysid, adigoo sameeyey ayaa is arkee, laakiin waxa ugu muhiimsan lagaa raba inaad sameysid waa inaad go-aanka qaadatid. Sidaa darteed videogan gabdhihii go-aansadeen inay challengegan kasoo qayb galaan ama iga codsaday bilowgiiba challengegan inaan u sameeyo muddada saas u dheer u soconayo, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay noo fududeeyay, intaana Ilaahayna soo gaarsiiyey. Aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynaa 9 bilood inaa maaragtay gasac lacag ku ridayseen, welina aadnaan ka daba tegin. Waa wax lagu farxo, waa wax aan dhihi karo horumar ayaad sameyseen, guul ayaa idiin soo hoyatay. Gabdhihii horay u caadaystay markay gasac lacag ku ridaan inay jaraan ama inay ka daba tagaan. Waxaan bilownay bishii sagaalaad 2023-kii. Maantana waxaan maraynaa, videogan aan duubayo waxaa loogu talagalay 2024-ka bishii shanaad 31-deedii. Saacadda videogan aan duubayo 31-gii daqiiqada ayaa ka dhiman inay bisha maalintii ugu dambeyso habeenkii 31aad oo noo dhasho. Daqiiqada ayaa aniga iga waqti aada iyo aada u dambaan videogan duubaa, anoo wallaahi daalan. Waayihii hore waqti horaan sii diyaari jiray, laakiin ma garanayo sibay iga noqotay. Marka wax berito maadaama soo dhacay, waxaan ku qasbana caawa inaan duubo. Fadlan waxaan kaa codsanaa YouTube channelkeyga haddii aad horay aad maaragtay aad horey aad iigu subscribe-ka iigu saartay, videoga inaad like ii seertid, commentina ka bixisid, sharena ii dhahdid. Haddii aadan videogeyga aadan hore u arkinin oo markii kuugu horreysa aad tahay oo YouTube channelkeyga arkaysid, YouTube-keyga waa kugu soo dhaweynaa. Oo ku mahadsantay inaad teamkeyga ka mid noqotay oo YouTube channelkeyga aad kusoo biirtay. YouTube-keyga subscribe dhaho, gambaleelkana furo. YouTube-kan waxyaalo fara badan oo faa-iido leh ayaa looga sheekeeyaa. Waxaan kaloo idinka codsanaa inaad like ii saartiin, inaad comment ka bixisiin, inaad share dhahdin, saddexdaba inaad ii sameysiin. Mar walba waa idinkaga mahad celinaa gabdhaha mar walba i support gareeyo, mar walba i garab taagan. 10,000 oo subscribe ayaan u halgamooyaa, wax yar ayaa iiga dhiman. Saacadda hadda videogan aan duubayo waxaa iiga dhiman 1200. Waa wax aada u yar, laakiin aniga markii loo fiiriyo waa wax aada u badan. Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa YouTube-keyga soo meel dheer u gaaro inaad like ii saartid, commentina ka bixisid, sharena ii dhahdid, si aan 1200 u hela iga dhiman oo aan 10,000 oo subscribe ugu dabaaldego. Aad ayay u mahadsantihiin, abaayooyinow. Challengegan ama gasacaan lacagta aan ku rido, muhiimadda loo sameynayo ma ahan lacag maanta wax weyn ama laga wado dhigitaan, laakiin muhiimadda gasacaan lacagta loogu ridayo waxay tahay inaad baratid inaad lacag meel dhigi kartid oo aadan ka daba tegi karin daruuf kasta oo ku qabsato. Lacagtan ma laga wado in lagu dhahayo bishii oo dhan 70 dhig, Way jirtaa gabdho bishii oo dhan 70 ka yar dhigi inay loogu talagalay, gabdho loogu talagalay bishii xataa $20 hadday dhigaan ee wax weyn noqonayso, sababta dhaqaalaha soo gala ayaa aada u yar. Laakiin gabdhaheena qurbaha joogno, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, gabdho lacaga qaataa nahay, gabdho shaqaystaa nahay, 70 iyo ka badan inaad dhigato ayaa lagaa rabaa. Laakiin challengegan waxaa loogu talagalay gabdhaha aan aqoonin in meel wax la dhigto oo lacag meel la geliyo oo ka daba tegayaan ama ay ku qasban yihiin, sa aniga ahaan jiroo kale, lacag hadday guriga u taalo inay inta qaataan qof kale u dhiibtaan, haddii kaleeto way iska cunayaan. Gabdhahaas ayaa challengegan loogu talagalay, gabar kasta ma loogu talagelin. Sidaas darteed ayaan u qabtay challengegan. Gabdhaha ayaa iga codsadeen, igu dheheen, "Umu Mansuurey, maalin walba markaa gasac soo gatidna tiraadid gasaci waa soo gadaynaa, lacagaan ku shubaynaa, waa ka daba tegaynaa, maxaa xala?" Markaas waxaan ku dhahay, "Okay, challenge ayaan idiin sameynaa." Sidaas ayuu challengegan ku imaaday, maadaama nafta lagu edbinayo, nafta lagu baraayo wixii meel la dhigo inaan laga daba tegin. Ma ahane, macnuhu ma ahan in laga wado bishii oo dhan $70 dhig, sababta gabdho fara badan ayaa ku wareeray. Sabdiga markaan liveka TikTok soo galno, gabdha ayaa i weydiiyaan, "Uma Mansuurey, challengegan 70-kan bismaan bishii dhigaa?" Sida darteeda marka ugu soo celiyey. Mar walbana isku day videoga inaad dhameysatid, inaad tartiib u dhageysatid, saa u fahantid challengiga macnihiisa iyo sababta lacagta loo dhigaayo iyo waqtiga lacagta la furayo. Gabdho fara badan waxay soo weydiiyaan, "Mansuure, lacagtan goormee la furaa?" Videoga sawirka aan soo saaro ayaa waxaan kusoo qoraa waqtiga lacagta ee bilaabatay iyo waqtigoo challenge-ga dhammaanayo. Mar walba videoga korkiisaan kusoo qoraa iyo saacaddaas videoga fiirsanaysa bishuuya, saa ula socotid xisaabta. Gabdhaha challengegan ku jiro mar walba waa idin dhahaa videoga hoostiisa iska soo saxa. Bil alla keeno commentiga gabdhaha laga rabo videogan khaasatan inay bixiyaan waa gabdhaha challengiga ku jiro. Gabar walba oo challengegan ku jirto intaa rabtid ku rid, tii 20 ka go'do, tii 30 ka go'do, tii 70 ka go'do, waxaa rabtid ku rid. Laakiin muhiimad waxaa waaye inaa isi soo saxdid sa anigan u ogaado challengegan inaa ku jirtid. Intaas haddaa ugu gudubno, lacagteenii ayaan hadda gasaca ku ridaynaa. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh mar walba waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii garab taagantihiin. Waa 20-kii yuuro. Waa 10 eero. 20 kale. Abaayooyin fara badan waxay soo dhaheen, "Mansuure, lacagtii ma jajabeysa miyaa?" Marka waxaan dhahaa waa 20 kale. Waxaan dhahaa lacagta ma jajabeysa abaayooyino, lacagta jajabkeedii waxaas ha ka welwelinina, ma jajabeyso. Waa kaasaa, waa kaasaa. Sidaas ayaa ugu soo ridanay. Abaayooyin fara badan ay ugu dhaheen, "Mansuure, lacagta markaa ku ridayso si fiican uma aragno." Sidaas ayaan saas ugu duubay, aan hoos kaamirada ugu jeediyey. Alxamdulilah, hadda meeshaas waxaa ku jirto 630 yuuro. Sababta waxaa waa 9 bilood oo min 30 eera oo min 70 eera markaa xisaabisid waa 630 yuuro. Maasha Allah, waa lacag aada iyo aada u badan. Ilaahay noo barakeeyo. Laakiin juhdi fara badan iyo waqti fara badan ayaa laga soo maray. Gabdhaha maalin walba i weydiina, "Umansuure, gasci waan jaranay." Waa idiin sheegay, waxaan idinku dhihi gasac kala soo gata, haddana meesha kasoo bilaaba. Adinka hadhowti ma guuleysanaysiin oo gabdhaha maarata abaalmarinta helaya kama mid noqonaysiin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye wixiina isku daydiin, sababta weli waqti fara badan ayaa noo dhiman, oo ah haddaa horay aa u goosatay ama u jartay inaada mar dambe jarin ayaa kuu fududaanayso. Fadlan waxaan idinka codsanaa videoga inaa ii share garaysiin, inaa like ii saartiin, inaa comment ka bixisiin. Saddexda haddaa ii samaysid waa i farxad gelinaysaa. Mahad.